Tani waa sheekada mid ka mid ah khataraha ugu daran ee dalkeenna ka socda, balse aynu annaga waxyaabo kale kaga mashquulsannahay oo ay ka mid tahay dagaallo iyo ciidan Soomaaliyeed oo gudahooda islaynaya iyo waxyaabo aan dhagaha iyo indhaha dadka Soomaaliyeed ee waxbartay ee tayada leh aan u roonayn. Halkan waxaan idinkugu hayaa sawirkan aada u joogtaan waa nin la yidhaahdo Cabdiwaaxid oo ah nin saxafi ah oo magaalada Muqdisho iminka ku sugan. Meelo badan oo ayuu tegay runtii oo caalam ka mid ah, laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Cabdiwaaxid wuxuu ila soo wadaagay in uu si iskiisa ah baaris u sameeyey, ama waxaan ay investigationka yidhaahdaan, baaristaas oo la xiriira dadkan wax tashkiiliya ee dadka dhalinyarada ah baryahan aadka maaragtay ugu maqan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo kii shaah cabayo bannaanka joogaba ay ku oranayaan "Waan ku tahriibinaynaa, Yurub ayaan hal bil kugu geynaynaa." Ayaa waxa uu isku dayay Cabdiwaaxid inuu sameeyo baaristaas inuu sameeyo. Kadibna TikTok wuxuu ku arkay gabar ay ugu qoran tahay Sheekhaal Gaal ay ugu qoran tahay oo soo qoraysa "Waddankan waa ka tahriibayaa, fursad baan idiin hayaa tahriib, haddii aad u baahan tahay tahriib fadlan ila soo xiriir." Cabdiwaaxid isma waalin, qoraaladaas aad arkayso ayuu qaybta WhatsAppka fariin buu u diray. Lambarka WhatsAppka isii buu yiri, lambarkay soo siisay, WhatsAppku kala hadlay. Kadibna Sheekhaal Gaal waxay samaysay iyadu shaqadeeda waxa waaye inay dhalinyaradan soo dabto, isla markaana mukhalaska weyn ama mukhalasiinta weyn ay ku xirto. Cabdiwaaxid sidii loo waday waxaa farta laga saaray nin oday ah oo la yidhaahdo Mukhalas Mubaarak ama Mubaarak nin la yidhaahdo. Mubaarak tallaabo kale ma qaadin, waxa weeye maba iska waalin. Isla markiiba wuxuu dareemay in Sheekhaal Gaal ay Cabdiwaaxid kusoo xirtay. Asagina wuxuu u bilaabay inuu faahfaahin dheeriya u galo siday u adeegaan, waxyaabaha muhiimka ah oo loo baahan yahay, lacagta Cabdiwaaxid laga rabo, talooyin badan ayuu siiyey. Waxaan rabaa marka isla muuqaalkiisaan waxyaabo badan ka dhex helina. Muuqaalka ama codka ugu horeeya, cod uu usoo duubay baa jirta Mubaarak. Waa Cabdiwaaxid buu usoo duubayaa. Mubaarak ila socda waa ninka mukhalaska ah, Cabdiwaaxidna waa ninka raba inuu baxo. Waayahay, codka ugu horeeya usoo duubay waa 58 second, hal daqiiqa wax ka yar waay. Aynu wada dhegaysano.
Saaxib Cabdiwaaxidow, Liibiya laba siyaabood baa kugu geyn karaa. Mar waa magafa oo kharashkiisu waxa weeyaan adeer, marna 15,000 bay tegeysaa macaldoonta, marna 15,000 bay bilaadoon ku tegeysaa. Marka mid kale iyadana jirta, dariiqad kale oo ka jaban baa kuu sameynaya. Haddaad xoogahay haysato iminka oo kharasha, Masar baa kaa wareejinayaa, tigid iyo fiisa inta kuu soo saaro, qolo Suudaaniisoo halkaa ka qaado Tripoli geysa ayaan kugu xirayaa. Deetana wax yar oo jaban baa kugu baxayaba gebigaagaba. Waxaa kugu baxayaba Liibiyaba waxaa ku geenaysaba 2,000 wax ka yar.
2,000 wax ka yaraa kugu baxaysa. Halkaa waxaa ka dhex helaysaa gabar yar ayaa hadlaysa, kadibna maamo ayaa kasii daba hadlaysa. Waxaad dareemaysaa qofkaasi in uu joogo deegaan Soomaaliyeed, inuu joogo oo uusan ka baxsanayn, macnaha uusan ahayn nin bannaanka dalka ka jooga. Soomaaliya meel ka mid ah ayuu ninkan joogaa. Waxay tan kuu caddaynaysaa mukhalasiinta wax ma aragta kaxeeya inay yihiin dad aada u yaryar, dad dhalinyaro ah. Macnaha dhalinyaro ayaa dhalinyaro kaxaynaysa, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dhalinyaro kale khatar gelinaysa. Waa waxyaabo runtii cajiiba. Marka waa loo soo galay, wuxuu dareemay cabsi yar, kadibna wuu jaray codka. Haddana mar kale ayuu usoo duubay 35 second. Ila dhegeysta.
2,000 ayaa kugu baxaysaba gebigaagaba, totalkaaga Tripoli noo ku geenaya $2,000 haddaad haysatay imika oo gacanta ku haysatay. Haddii kale magafahaasi waa 15-kaas, marmar waa 12, marmar waa 15, marmar waa 18. Labadaa fursadood baa ku haya. Waayo Masar markaa ka degto, qolo kalean kugu xiraya Masar joogta, Suudanis camala lagu gelinaya meesha dhag. Wax yar bay qaataan ilaa okay.
Codkaasna intaas ayuu ku egyahay. Macnaha waxa uu doorsiinayaa laba qaab oo ah in uu Masar geeyo, kadibna uu Suudaneys ka dhigo qofka markaa Soomaaliga ah, waa siduu asaga sheegayo, kadibna uu usii kaxeeyo Tripoli amaba uu waddanka Libiya u geeyo. Markaas waxaa laga rabaa Cabdiwaaxid 2,000.
Haddii laakiin magafa uu isu dhiibayo oo kharashkiisa loo qabo ilaa meesha uu joogo ilaa Liibiya, waxay noqonaysaa 15,000, 12,000, 18,000 iyo ka badan. Hadba lacagta ay markaa sheegtaan ayaa nimankaas la siinaya. Laakiin qofka markaa la wado waxa weeye wax maaragta lacagah lagama rabo, cunadiisa wax walba oo loo qabaa ilaa inta Liibiya laga keenayo. Laakiin karbaashka iyo dilku wuxuu bilaabanayaa waqtigan. Commentigan nin dhalinyaro ah baa iisoo qoray, isagana ila fiiri. Wuxuu leeyahay: anigoo koob shaaha wax aan ku shubta haysan, 0.3 macnaha buu leeyahay, anigoon haysan oo meel iska fadhiya oo shaahaasina u ihayo ayaa laba nin oo dhalinyaro ah ii yimaadeen buu yidhi. Kadibna waxay igu yidhaahdeen: "War heedhe, xaaladan adag iyo noloshan kulul maxaa ku geliyey? Annaga ayaa si fudud kugu kaxaynaynaa." Oo maxaad ii samaynaysaan? Waa ku kaxaynaynaa, Yurub ayaa waxaan kugu geynaynaa hal bil gudaheed. Haddaba diyaar ma tahay? Wuxuu yidhi: horta bal shaaha ii shubaan ku idhi, sida qoraalka ka muuqata. Markii ay koobka shaaha ii shubeen oo shaahii uu igaaray buu yidhi, baan waxaan ku idhi: war aniga macnaha waxaan soo xasuustay buu yidhi qoyskayga marxaladday ku sugan yihiin, wax la'aanta haysata, in marka aniga qoyskayga, wuxuu yidhi, aan dhib ugu daro tay ayaga hadda haysata, macnaha waalidkiis buu ka sheekeynayaa, dhibka haysta inaan mid kale ugu daro, waxaan ka doorbiday buu yidhi in aan maskaxdayda dib u celiyo, hamigayga iyo rabitaankaygan wax la'aanta ahna aan waxba haysan, macnaha waa hami kugu jira balse aadan waxba haysan, in maaragtay aan nimanka ku idhaahdo: war adeerayaalow, meeshaad ii wadaan iyo waxaad doonaysaan intaba waan ogsoonahaye, raalli ahaada. Ninkaas sidaas ayuu uga badbaaday, caqligiisa iyo maskaxdiisa ayaana Ilaahay amarkiis uu ku badbaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii dadka Soomaaliyeed in lagu dhex jiro oo ay socoto runtii tashkiilin midii ugu xooganeyd. Intii aan hadda baryahan ka aamusanaa muuqaaladan iyo mawduucyadan, ugu yaraan waxaa la ii soo diray ilaa iyo 10 ilaa iyo 8 sawir oo ah gabdho iyo wiilal runtii la weysan yahay. Waxaa ugu badan oo ugu weyn waa 18 jir, inta kale waa 14, 13, 15. Sababtaasi ilaa iyo hadda ay ku xulanayaan dhalinyarada yaryar ee 15 jirada, 14 jirada ah, wax la qiyaasi karo ma aha. Sababta keeni karta arrintaa inay doortaan waa wax la fahmi waaye. Macnaheedu qofka weyn waa waxa laga baqayaa in uu aragti la yimaado ama in waxyaabaha qaar ay sheegayaan uu ka asmici waayo. Laakiin ninkan dhalinyarada ah sawiro iyo muuqaalaa la tusayaa, nolol macaan baa la tusayaa, kadibna waxa weeye halkaas ayaa looga tegaya. Waxaan rabaa marka adiga dhalinyarada ah lagugu soo tiri tacbeel, waqti lagu geliyey, lacag lagaa bixiyey, waalidkaa kugu murqabeeleen, kugu maskax beeleen, kugu awood beeleen, in markii aad dheef siin lahayd aad ma aragtay wax aan la hubin iyo khatar aan la hubin aad dhexda u gasho, isla markaana ay noqoto guriga xunka ahaa ama gurigii yaraa oo ay dugaashanayeen oo ilmaha adiga kaaya yar ay ku karsanayeen in ay iska gadaan ay noqoto. Runtii waxba ma aadan kusoo kordhin adduunkana, waxba kuma aadan soo kordhin waalidiintaana, waxba ma aadan soo kordhin, waxaa tahay khasaaro. Haddaba haddii aad baxayso waad bixi kartaa, aragti waad yeelan kartaa, hor u socod waa yeelan kartaa. Waa ognahay dalkeenna waxaa ka jira, laakiin caqli ku dar, maskaxda ka shaqaysi, go'aan khaldanna ha qaadan. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idiin salaamayaa. Barnaamijkan barnaamijyo kaloo badan ayuu yeelan doonaa oo kale oo aan soo gudbin doono. Tan iyo kulanto dambe waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube-ka noo saar, Facebookana maxaa sugaysaa? Soo follow garee. Aad baa idin salaamaya.